Runtii wasaaradda kalluumaysiga wuxuu odagu igu soo celiyay bay ila tahay, khibradda hore aan ugu lahaa bay ila tahay. Wasaaraddu haddii aynu ka faa'iidaysano oo waddankeena uga faa'iideyno, waa wasaarad khayraad badani ku duugan yahay. Bad dheer baynu leenahay, 850 kilomitir ah, Lawyacaddo ilaa Ceelaayo ama Qow. Dabadeedna waxba kama faa'iidaysano, 1% kama faa'iidaysano khayraadka ku jira. Marka waxyaabaha hadda noo qorshaysan waxaa ka mid ah in sidii hore aan u wadnay meelaha muhiimka ah aan ka samayno dekado yaryar oo kalluumaystadu ku soo xirato xilliga xagaaga oo dabayshu dhacayso iyo marka kalluunka la soo degayaan, qaboojiyaasha oo aan ugu talagalay iyo barflayaasha oo markii horena intii aanu samayn aan solar ka dhignay. Wasaaradda halkii baa laga soo bilaabaya, sababtoo ani 7-daa sano oo anigu aan ka maqnaa wasiirnimada, wasaaradduna khadka waa ka maqnayd. Waa xanaanada xoolaha ka mid ah laga dhigay, mar dhowid baa la soo gooyey oo dhow, markiina weli dee lamay qabsano. Hadda bilay jirtay markii hadda maaragtay isbeddelku yimi.
Magacaabid. Markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu xilkan hanan karo, wuxuu go'aamiyey in Mudane Cali Jaamac Faarax uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga. Allah mahadle. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Educationkiisaynu gelaynaa. CV-giisu waa badan yahay, shaqooyin badan buu soo qabtay. Wuxuu wasiir ka ahaa dowladdii Siilaanyo 2013-kii ilaa 2017-kii. Shaqooyin badanna uu ka soo shaqeeyey. Waxbarashadiisa diploma business accountant oo u ka qaatay SIDAM 1988 Muqdisho, iyo bachelor Islamic shareeca oo ka qaatay African University. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta iyo tiisii caafimaadka iyo ID cardkiisii. Guddida khayraadka golaha waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo wasiirnimada loo soo magacaabay. Wasiir, mikrofoonka ku dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirgudoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ilaah baa mahad leh. Aad baan idinku mahad celinaynaa kulankiinan iyo inaad noo yeertaan oo codsiga waxaan hormarinaya, codsiga iyagaan hormarinaya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu sharfay inaan waddanka u shaqeyno, idinkana waxaan ka codsanay inaan ansixisaan qodobka kaas. Wixii horta muhiimaddan ka soo horeysanaya taa markaan ka gudbo, anigu wasaaraddan hadda laga magacaabay 7 sano ka hor baa maaragtay, 11 sano ka hor baa laga magacaabay, 11 sano iyo bar ka hor baa laga magacaabay. Golihiina aan halka hor imi inay ansixiyeen maalintii xildhibaanadii joogay dhammaantood waa ansixiyeen. Maantana insha Allah sidii baan rajeynaya. Runtii wasaaradda kalluumaysiga wuxuu odagu igu soo celiyay bay ila tahay, khibradda hore aan ugu lahaa bay ila tahay. Wasaaraddu haddii aynu ka faa'iidaysano oo waddankeena uga faa'iideyno, waa wasaarad khayraad badani ku duugan yahay. Bad dheer baynu leenahay, 850 kilomitir ah, Lawyacaddo ilaa Ceelaayo ama Qow. Dabadeedna waxba kama faa'iidaysano, 1% kama faa'iidaysano khayraadka ku jira. Annagu qorshayaal badan baan samaynay waagii halkan aan imi oo wasaaraddu way jirtay, xafiis bay lahayd, waa shaqaynaysay, laakiin xeebaha wax badan oo shaqaay kama ii socon. Waagi waxaan dadaal badan baan samaynay, ilaahayna waana la qabtay. Laasqore ilaa iyo Saylac waxaan ka samaynay dhowr iyo toban meelood oo qaboojiyaal iyo barfdhaliyaal oo ah waxyaabihii ay kalluumaysatadu u baahnaayeen. Dekedihii, dekedda la yidhaahdo Berbera oo waa hore la sameeyey oo burburtay, waan dib baan u dhisnay. Dekedda cusuba Maydhna waan iyadoo markaas qandaraaska la bixinaya anigu ka tegey, weliba qaabka hadda loo dhisay waagii anoo ku haysta oo leh shub ka dhiga, hadda biraa laga dhiga, waa aragtay, waa taagtaagan tahay, ayaa markii dambe la sii daayey markaa naga dhammaatay. Waxaan qorshahayagu ahaa weyni in haddeerna yahay in dadka barakacyaasha ah ama xoolu ka dhammaadeen ama magaalooyinka hareerahooda tuban oo kaararka ay hayduhu siiyaan oo halkaas Naftooda iyo noloshooda iyo weligood ku qaata oo baryadaa ku nool inaynu u rarro xeebaha, dhulka xeebaha ah, tababar la siiyo, qalab la siiyo, ay wax la soo baxaan, noloshooda ku kaafiyaan, waddankana dhaqaale soo geliyaan. Runtii waxaynu dhoofin karraa kalluun badan baynu dhoofin karraa haddii aynu siduu yahay ula soo baxno, dhaqaale aynu gelinno oo waddanka dhaqaalihiisa. Haddaan dhaqaalaha wax la gelin waddanka oo dadka la tababarin, waxba soo bixi maayaan. Laakiin waxaan rajo weynahay inaynu miisaaniyadda aynu sanad walba la yidhahdo hoos bay u dhacday ama dhaqaale xumada jirta. Waxaan filayaa kalluumaysiga oo keliya haddii aynu hirgelinno oo si dhaba uga faa'iidaysano, miisaaniyadda aynu hadda leenahay dhammaanteed iyo ka badanba inay kalluun keliya kasoo bixi karto, inta kalena dheeri noqon karto, laakiin hawl badan baa ka horeysa. Marka waxyaabaha hadda noo qorshaysan waxaa ka mid ah in sidii hore aan u wadnay meelaha muhiimka ah aan ka samayno dekado yaryar oo kalluumaystadu ku soo xirato xilliga xagaaga oo dabayshu dhacayso iyo marka kalluunka la soo degayaan, qaboojiyaasha oo aan ugu talagalay iyo barflayaasha oo markii horena intii aanu samayn aan solar ka dhignay, haddeerna inaan halkii kasii bilowno. Wasaaradda halkii baa laga soo bilaabaya, sababtoo ani 7-daas sano oo anigu aan ka maqnaa wasiirnimada, wasaaradduna khadka waa ka maqnayd. Waa xanaanada xoolaha ka mid ah laga dhigay, mar dhowid baa la soo gooyey oo dhow, markiina weli dee lamay qabsano, hadda bilay jirtay markii hadda maaragtay isbeddelku yimi. Marka waxaan rajaynaynaa inaan arrintaas dib u soo noolayno oo nolosha ku soo celinno. Haddeeraan ku soo noqonnay, insha Allah wax badanna waan rajaynaya inaan qabanno. Idinkana waxaan ka sugaynaa gacan, hadday tahay xag miisaaniyad iyo xag talo iyo xag maaragtay la shaqaynba, gacan weyn baan idinka sugaynaa. Baddu waa dhib badan tahay, haddaan laysu kaashan lagama wada shaqayn karo. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Guddoomiyaha iyo soo kaabay. Salaamu calaykum.